Guddida nabadgelyada qaranka Somaliland ayaa habeennimadii xalay ahayd soo saaray amaro si weyn uga cadhaysiiyey jabhadaha ka soo jeeda gobolka Awdal ee hubka u qaatay sidii ay u difaaci lahaayeen magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal, iyadoo uu falcelin xooggan dhaliyey war qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, kaasi oo lagu mamnuucayay haysashada hubka sharci darrada ah iyo inuu shacabka gacantiisa galo. Haddaba maxay tahay cabsida ay Somaliland qabto ee amaradan u soo saartay markii ugu horreeyey? Maxayse reer Awdal isaga soo dhex saareen gobollada Somaliland oo dhan oo amaamiirtani ay khusayso? Sansaanka colaadeed ee laga samaynayo gobollada Selel iyo Awdal iyo eedeymo waaweyn oo loo soo jeediyey madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar.
Sodhowda kheyra waxaa kaali doonaa xiisada u dhexeysa beelaha Samaroon iyo Ciise meel xun gaartay iyo cabsi dagaal oo ka jirto duleedka magaalada Boorama ayaa soo gudbi doonaa, gaar ahaan deegaanka Sheekh Awaare oo hubkii iyo ciidanka ugu tiro badnaa beesha Samaroon isugu geeyna soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa yaa isku shidaya beelahan, yaase gadaal ka riixaya, qorshaha laga leeyahay se maxay tahay, waa soo qaadan doonaa. Cabdiraxmaan Ciro amar ku bixiyey in hubka laga dhigo beelahaasi, ayadana waa soo qaadan doonaa. Weli arrintii hubka dhigista oo taagan iyo beelaha halkaasi ee ku dagaalamaya oo ayagu diiday inay hubka dhigaan, sheegayna cidda u timaada inay dili doonaan. Arrintaas waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey Ethiopia, meesha wax marayaan dowlad deegaanka Soomaalida oo dagaal iyadana markaasi uu ka socdo oo Oromadii weli ay soo weerareyso ummadda Soomaalida dowlad deegaanka degan ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladii ugu dambeeyey koonfurta Soomaaliya iyo dooda ku saabsan doorashooyinka meesha ay marayaan. Barnaamij Shargaree meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa xaaladihii ugu dambeeyey gudaha gobolka Awdal. Waxaa ku sugan ciidamada beesha Samaroon ee deegaanka Sheekh Awaare loo yaqaano, deegaan aan ka fogeyn ayagana waxaa ku sugan oo Dirbaxoore la yiraahdo nimanka lagu magacaabo beesha Ciise. Ayaguna waxay leeyihiin halkaas ayaan ka dagaalamaynaa. Beelahana way wada degaan oo waxawaaye xadka gudaha Awdal xataa way wada degaan, beelo isku dhex milan oo aan kala fogeyn. Dhanka Salalna way wada degaan, dhanka Awdalna way wada degaan. Marka beelo kala fog oo aad u kala fog oo aan isku dhex jirma waa beelo isku dhex jiro oo wada degan. Si walbay ahaataba labadan beelood waxaa isku hubeynaya, isku xaabeynaya dowladaha Ethiopia iyo markaasi Djibouti iyo Somaliland iyo dowladda Soomaaliya iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Dhammaan waxaas oo dhan waxbay ka ogyihiin arrimahan. Nin walba dan gooni ha wato, qorshe gooni ha wato, laakiin in laysku dirayo shaki la'aan waay. Laakiin waxaa ka fiican in beelahaas laysku diro oo dagaal ayaga la geliyo, ayagu isku baaba'aan. Waxaa ka fiican in la keeno qorshe kale. Ilaan qofkan wuxuu ka leeyahay isku diraya dan uu ka leeyahay, dantuu ka leeyahay waddo kale inuu soo maraa la qaatay. Laakiin dad isku diro Ethiopia oo kale, Imaaraadka oo kale waa laga filanayaa in wax isku diraan. Ummad Soomaaliyeedna weligood isku diri jireen. Laakiin waxaa la yaab leh in hadda markaasi Somaliland oo kaleeto ama dowladda Soomaaliya oo kale ama dowlad deegaanka oo kaleeto ama Djibouti oo kale ay qayb ka noqdaan dagaaladaasi, dhaqaale ay ku bixiyaan, hub ay isugu dhiibaan, waxyaabahaas oo kale waxyaaba laga fiican yahay. Inkastoo dowladda Soomaaliya ay ku mashquulsan tahay doorashooyin oo hadda xaaladeeda jahwareer tahay, mucaarad oo dul saaran yihiin, haddana waxaa lagu leeyahay in fikir ahaan waxay taageersan yihiin in Awdal iyo Salal ay ka go'aan Somaliland sidii ay uga go'een Waqooyi Bari oo kaleeto inay uga go'aan ayay niyad ahaan u wada taageersan yihiin. Midda kale, Djibouti waxay leedahay beesha Ciise, xeer Ciise iyo arrinteeda lama taabtaan waaye. Haddii ay diidaanna in lagu dagaalamaa oo beesha Ciise garab lagu siiya inay dagaalanto. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa soo adeegsanaya Abiy Axmed oo wuxuu leeyahay Seylac Lughaya waddadii aan ku tegi lahayn waxaa waaye dagaalkan Ciise iyo Samaroon waa inuu dhacaa, kadibna anagu markaasi aan ka faa'iidaysano oo ciidamadeena aan geynaa halkaasna xaalad jahwareer laga abuuro, kadibna ciidamadaas markaan geyno aan dhahan aan iska dhigna dhexdhexaad, aan kala wareegnaa Seylac Lughaya. Marka qorshe kale ayadana Ethiopia wadato waaye in dowlad deegaankana markaasi loo soo maraya oo dadka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka degan, gaar ahaan Mustafa Cagjar ayaa loo xil saaray mas'uuliyaddaas. Mayana ma dhihi karo oo waa nin markaasi Abiy Axmed ku xiran, xisbiga PP ka tirsan, ninka saddexaad ee maxaa la yirahdaa ee xisbiga PP ugu awood badan ayuu Mustafa Cagjar yahay. Marka taasaa waxay muujinaysaa in qolo walba dhinac dan gooni ay ka leedahay oo laysku horinayo dadkan. Beelaha Samaroon iyo Ciise waxaan u sheegayaa idinkaa wada dega, idinkaa daris ah, idinkaa meel walba iska yaqaano, laflaf iyo qabiil qabiil isu yaqaano oo weligiin taariikh ahaan wada degnaa, yaan laysku kiidirin. Beesha Samaroon waxaan dhihi lahaa xeer Ciise waxba idinma dhimayo, laakiin haddii maanta 30 wiil idinka dhimatay iyo gabdho xataa ku jiraan 30 qofood idinka dhimatay, 105 qofoodna idinka dhaawacantay, haddana inaa ciil usii qabtaan, inaad haddana dagaalantaan wax saxa ma ahin. Waxaan dhihi lahaa beelashaas walaashi beeshaas Ciise oo walaalihiin ah ha dhibaateynina oo xeerka Ciise ha iska daaya. Beesha Ciise waxaan dhihi lahaa inkastooba idinkoo aad ka gaabsanaysaan oo hadda inaad Samaroon weerartaan aad ka gaabsanaysaan, haddana Samaroon yaa la weerarin, waa dad walaalihiin ah, yaana maxaa la yidhahdaa dhinacyo kale laydinka soo riixin. Xeer Ciise haddaad xusanaysaan waxaa la rabaa Samaroon walaalihiin inaad ku qancisaan oo tirahdaan warnimayahow xeer Ciise dhibaato idinma keenayo, idinkumana dilayo, dhulna anagu ma sheeganayno, dhulkuna waa wada degan, dad walaalana waa nahay, ee xeerkeena iska xusano. Intaas keliya u baahan tahay inaad tirahdaan. Marka dhibaatada iyo buuqa iyo isdilka.
Waxba laga faa'iidi maayo. Maalin walba in la isdilo waa dhibaato. Dadku waa isdhex degan yihiin, waa wada walaalo, meel bay ku wada nool yihiin. Dee maanta haddii halkaa laisku dhibaateyna, meelo kale laisku dhibaateyna oo laisla dego. Haddii meel laiskula dego dagaal uu ka dhaco, meel aan laisla degin oo kaleeto ma oo yar tahayba, inta kale waa laisla degaa. Marka meel walba dagaalka oo dadku isnacaan oo qabiilaad isku nacaan oo lais ugaarsado wax fiican ma aha. Marka waxaan dhihi labadaas beeloo walaalaha ah oo isku dirayaan Itoobiyaanka iyo Jabuuti iyo isku dirayaan iyo Somaliland iyo qolo walba oo maxaa la yidhahdaa dowladda Soomaaliya ay ka mid tahay iyo Imaaraadka Carabta, waxaan dhihi dadka ayaa la isku dirin. Dadkaas waa dad walaala ah, ishu ha koreyso, inta laga weecan kara dagaal ha laga weecdaan dhihi lahaa. Waana yaana laydin kala sheekeynin. Waxaa laidin sheegayo idinka qofka wax kuu sheegayo ama ku dhahaya gal walaalka, asaga danta uu leeyahay weydii. Sababtaana walaalkay igu diraysa maxay tahay dheh, maxaa adiga kaa galay? Haddaan xeer Ciise Xuseyno iyo haddaanan Xuseen iyo haddaanan isku dagaalayno, adigu sababta aniga ii soo marayso, aniga ii bushgaraynayso maxay tahay? Su-aashaas waa inaa weydiisaa. Marka arrintaas laga digtoonaadaan dhihi lahaa. Dadkaas walaalaha ayaa la isku gubin. Muddo ayay wada noolaayeen, boqolaal sano iyo kumanaan sano wada noolaayeen, weligoodna dhibaato intaan la eg sooma kala gaarin. Haddii aan tagno gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, Oromadii weli way dagaalamaysaa. Dhulka Soomaalida ayaana laga celinayahay. Dagaal dhimasho iyo dhaawac geysta ayaana ka dhacay saacadii lasoo dhaafay. In Oromaduna deegaanada gobolada Liibaan iyo markaasi Kasufti iyo deegaano kale ay markaasi weerareen oo Daawo iyo meelo kale ah. Shalay iyo maantana waxay kusoo noqonayeen dhanka iyo Daawo, waana meelaha dagaalka oo ka dhacay oo dhimashada dhaawac oo ka dhashay. Waxaan leeyahay ummad Soomaaliya dowlad deegaanka degan mar walba dagaal iyo heegan ayaa ku jirtiin. Nimankaasi dulmiga wada ee duulaanka iska ah ha loo diyaar garoobo sida la isaga celin lahaa. Dadka dibadaha jira ee qurbaha jirana, ummadda Soomaaliya dowlad deegaanka degan ha caawiyaano, maadaama culeys uu saaran yahay, Oromo ay duulaan ku tahay, dhulkooda ay raadinayso, maalin walba Abiy uu soo dirsanayo. Isha ha lagu hayo, hana la caawiya dhihi lahay. Ummadda dowlad deegaanka degan waxay u baahan yihiin keliya hubkooda iyo rasaastooda in la siiyo si ay isaga celiyaan Oromada oo dhulkaas Soomaalida la wada difaaco, sababtoo Soomaalida dhulka way wada leedahay. In walba maanta haddii uusan kicina, dee beri kamaal walaalkiis waxba uma qaban karo, dhulkiina waa la qaadan doonaa oo meel cidla laga soo istaagi doonaa. Haddii aan tagno dowladda Eritrea ayaa dhoolatus wada shalay iyo maanta, waxayna soo bandhigtay dabaabaadka ugu casrisanaa, ayadoo sheegtay in cid walba oo cadow ku ah dalka Eritrea inay diyaar u tahay inay la dhiilgarayso, oo haddii ay isku dayaan dhulkooda inay soo weeraraan aysan u adkeysan doonin. Cid walba oo sheegato dhulka annaga oon leenahay ama biyaheena ciddi ku xadgudubta farahan issaari doonaa yidhaahdeen. Ama meelaha laga qayliyo ama yaa laga qaylin, laakiin annagu cidna duulaan ku minin, laakiin dhulkeena inaan difaacano xaq ayaan leenahay. In habeen iyo maalina waa difaacanayna. Marka xaaladdu ma sahlano. Xadka ayay xiratay dowladda Eritrea, waxayna sheegtay in ciddii soo tilaab soo qaada dhankooda inay burburin doonto. Abiy Axmed iyo tiimkiisa waxay ku shirsan yihiin magaalada Addis Ababa, iyagoo marba mar ka dambeysa shir cusub yeelanay. Maalin walba markay wax isla fahmaan, haddana kii shirkii la isku fahmo waa laga tagaa, beri shir kalaa la qabtaa si haddana wax uun wixii dhaamo in usoo baxaan. Jabhadaha Fano iyo TPLF ayaa weli ayaguna markaas dagaalamaya oo doonaya in Abiy Axmed ay dhabar jibiyaan, laakiin weli kumaysan guuleysanin hankoodii ahaa inay magaalada Addis Ababa ay gaaraan, maadaama aysan u suuragelin. Haddana waxaa leeyahay weli waxay bushkareynayaan inay gaaraan magaalada Addis Ababa ayna soo afjaraan jiritaanka Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Birhanu Jula ayaana la sheegay inuu ciidamo tiro badan u diray dhanka ay gobolka Cafarta si ay uga hortagaan TPLF oo ay maalmihii lasoo dhaafay isfidin waday, gobolka Cafarta intiisa badan la wareegtay, waana meelaha qalqalka iyo cabsida ay kasoo wajahday dowladda Etoobiya saacadii lasoo dhaafay. Dalka Mareykanka haddaa tagno, weli raafkii ayaa ka socda oo ummadda Soomaaliyeed Mareykanka ku sugan weli waxaa ku socda raaf aad u tiro badan, maadaama la leeyahay Donald Trump weli wuxuu ku adkeysanayaa in Soomaalida soo galootiga la saaro. Marmarka qaarna dad ayaa markaasi sharciyada inta la tixraaco ayaa leeyahay si qalada marka hore ku imaadeen, sharcigana waa iska qaadateen, qalad idinku tahay. Marka raaf kale oo fara badan ayaa socdo. Magaalada Ohio, Columbus, Ohio ayayna kusoo dagaal oo ay kusoo biirtay dadka laga raafaya shacabka oo laga aruurinaya ayaa waxay noqotay magaaladii labaad. Waana arki doonaa, ishaana ku hayn doonaa meesha ay wax ku dambeeyaan. Haddii aan tagno Soomaaliya, weli doorashooyinka ayaa loo diyaargaroobayaa, dooda doorashooyinkana way socotaa. Mucaaradkuna waxay leeyihiin muddo 30 maalmood ah waa in madaxweynaha Soomaaliya nooga soo jawaabo oo annaga kulan noo qabto, kadibna doorashada sidii aan u qaban lahayn aan ka heshiinaa. Waxaa laga rabaa mucaaradku inay doorasho nooca ay rabaan inay markaas soo bandhigaan, yidhahdaan noocaasaan u baahannahay. Ayagii ayaan nooc doorasho aan haynin, haddana madaxweynihii ku dhegan yihiin. Taas waxay keenaysaa in madaxweynaha tiisa la yeelo ama la diido, lagu kala tago. Haddii kale nooc doorasho idinka aad rabtaan sheega. Tii hore dadbaneed in lagu laabto ma rabaan. Waxay leeyihin Axmedoobi Deni iska soo guranaya maxaa nimanka la yidhaha xildhibaanada, hadhowna qofkay rabaan ay soo saareen, taasna nooma cuntantay leeyihin. Waayahay, mid ka duwan ee ka fiican keena oo ay nimankaas wax usoo xulnayn. Waxay leeyihin de madaxweynaha laga rabaa. Marka madaxweynihina wuxuu yidhi qofii cod ayaan keenay, qofii codkii la qaatay. Ayaguna waxay yidhahan maya, qofii cod ma rabno. Marka meel loo dhaafayo ma jirto, halkaasoo qorta laisugu jiraa, jugjug meeshaada joog. Waa wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Halkaan kusoo gudbi doonaa barnaamij Shargaree meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doono, amaan Allah.